Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan idin ahaantiinba dhegaystayaal iyo daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta aad naga daawanaysaan ama aad naga dhegaysanaysaan. Halkani waa Darwiish TV and Radio, codka shacabka SSC. Toddobaadkan waxaa marti noogu ah Axmed Cabsiye oo ah siyaasi rugcaddaa kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan Bilweynta Absame. Waa siyaasi runtii inta badan falanqeeya xaaladda Geeska Afrika. Axmed Cabsiye, marka hore kusoo dhawow telefishinka caalamiga ah ee Darwiish TV and Radio.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda afka Soomaaliga inta ku hadasha ee joogta Geeska Afrika iyo dhammaan dadka nabadda jecel oo dhanba waan salaamayaa. Idinkana gaar ahaan qoladiina Darwiish TV, bahdan Darwiish TV, gaar ahaan Maxamuud, waxaan idinku mahad celinayaa sida xaqab la-aanta ahayd mar walba ummadda ugu soo gudbisaan xaaladaha dhibaatada ka taagan Laascaano iyo waxa ka socda iyo dagaaladii xaaladda ay kolba ku sugan yihiin. Waana mahadsantihin walabaan dhawa.
Waan gartay. Waxaan ku bilaabi doonaa, siyaasi baa tahay kasoo jeeda deegaanadaas, runtii aadna u falanqeeya siyaasadda Geeska Afrika. Xaaladan hadda kasoo cusboonaatay magaalada Laascaanood, sidee u aragtaa adigu dagaalada ka socda?
Horta kolka hore waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed uga faa'iidaystay inaan u sheego inay tahay nasiib darro qarnigan maanta aan ku jirno inay dhacda ay tahay ay ahayd aynan inay dhacda ay tahay ay nasiib darro tahay, sababta oo ah waxaan ku jirnaa 2023 in maanta dad masaakiin ah oo guryahoodii jooga xoog loo isticmaalo, dad silmi ah oo nabadgelyo ku mudaharaadaya xabad lala dhaco, cid ay ka gadmaysaa ma jirto. Keliya waxaan u malaynayaa cidda keliya ee maanta aynan culays ku hayn ama ayna dhibaato ku haynin oo aan dareenkeeda ayna kicin waa ciddii gacanta arrintaa geysatay iyo maamulka Muuse Bixi un baan filaya, oo aan u arko isaga oo sheeganaya inuu ahaan jiray madaxweyne intii una laynin ka horte malaha madaxweyne uu ahaa siduu sheegan jiray. Isaga un baan u arkaa inayna wax dhiba ku hayn. Waxaanan u arkaa inay tahay arrin aan meesha la ekayn 2023 in dad la qaxiyo, lagu duulo, guryahoodana madaafiic lagu garaaco.
Waan gartay. Waxaa jira khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Puntland oo runtii aada isu dhaafsaday warbaahinta hadallo kulul kulul. Sidee u aragtaa adigu khilaafkaas u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Puntland? Saameynse ma ku yeelan karaa xaaladan hadda ka cusub ama xaaladan dagaalada magaalada Laascaanood?
Oo horta waxaan rabaa shacabka ummadda Soomaaliyeed oo dhan inaan u ifiyo, gaar ahaan dadka SSC ee hawshan dhibaatadu haysato. Waxaan rabaa inaan u ifiyo khilaafka Puntland iyo maamulka Xasan Sheekh Maxamuud inuuna ahayn mid hadda bilowday. Wuxuu ka soo bilowday xulufay soo ahaayeen systemkii uu Xasan Sheekh Maxamuud ku yimid bay xulufo ku ahaayeen siyaasadeed. Ballamo iyo dhiilo la kala galay baa jiray maamulada Puntland, Jubbaland iyo nimanka la dhahaa mucaaradka ahaa ee Xasan Sheekh Maxamuud hormoodka u ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud markuu ku guulaystay madaxtinimadiina waxay u muuqataa inuu ka baxay dhammaan dhiilalkii ay ku wada jireen. Khilaafka marka, khilaafku waa mid ka horreeyey Xamse. Marka Xamsena imaatinkiisu khilaafka unbuu qayb ka noqday un mooyaane, macnaha khilaafka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa iyo Puntland u dhexeeyaa waa mid salka ku haya khayaamo iyo isdabageyn dhex martay madaxweyne Deni iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa xulufo siyaasadeed. Xasan Sheekh Maxamuudna uu uga baxay ballantii. Saasaan u arkaano. Taasi waa ta guud iyo khilaafku wuxuu salka ku hayo. Haddaan u gudbo marka, saamayn intee la eg bay ku yeelanaysaa ama saamayn noocee ah bay ku yeelan kartaa hawsha iyo dhibaatada ka jirta Laascaano? Waxa ay ku yeelan kartaa run ahaantii, hawshan waxa iska lahayd dowladda Soomaaliya iska lahayd. Dadkani waa dad mudaharaaraya, waa dad inay Soomaaliya ka mid noqdaan raba. Waa political gain baa Xasan Sheekh Maxamuud iyo ugu jirta dhammaan dadka dowladda federaalka inay soo dhoweeyaan. Isku soo celintii Soomaaliyeed bay bridge u noqon kari lahaayeen. Inuu Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ka faa'iidaystay ahayd. Sababtuu uga faa'iidaysan layahay waa wax iska cadoo la ogyahay.
Sababta oo ah waxa weeyaan, wuxuu rabaa inuu Somaliland dhan u qanciyo isagoo political futurekiisa ilaashanaya. Wuxuu rabaa inuu SSC gooni u qanciyo. Wuxuu rabaa Ismaaciil Cumar Geelle oo dagaalkan qayb ka ahaa inuu gooni u qanciyo. Marka dhibaatada meesha taalla horta ee muhiimka ihi waa taa. Wanaag bay ahayd, waxaa la yidhi Deni ka aamus, arrintaa ha gelin, adigu yaynan dowladdaadu faraha la gelin oo dowladdii Somaliland nagu soo duushay yaan la odhanin. Dadkaa SSC ciddii reer ahaan ugu gurmanaysa, dee dadka xag dhanka kaleba reeraha loogu soo gurmanaya. Waad ogtihiin ninka la yidhaha Muuse Bixi maleeshiya beeleedyo uu qabiil iyo yaatolla ayay kusoo ururinaya ayuu keenayaa Laascaana dushiisa. Laakiin waxa la isla qaatay oo dhammaan aqoon-yahanka oo dhani la isla fahmay oon anagu qayb ka nahay in dowladda Puntland ayna faragelinin ka dowlad ahaan, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa loo daayo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu arrintaa aad iyo aad bay uga gaabiyeen, oo uu ku jiro ra'iisul wasaaruhu, waayo ra'iisul wasaaruhu waxa uu ku af yahay madaxweynaha. Okay, arrintaasi sidaa markay tahay, khilaafkaa inuu ku soo biiray Xamse ma ahayn u dhexeeya Deni iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, waayo khilaafku isaga wuu ka horreeyey. Xasan Sheekh Maxamuudna keenistii uu keenayey Xamse, Xamse xaq buu u lahaa inuu yimaado meesha. Waa nin dee macnaha Soomaali waad ogtihiin beel bay wax ku qaybsataa, waana nin beeshii wax loogu qaybsanaya lahaa. Laakiin isagu waxay ahayd markuu meesha yimid kadib inaan loo isticmaalin khilaafka isaga iyo Deni, Xasan Sheekh Maxamuud Deni u dhexeeya, inuu isagu qayb ka noqdo maynan ahayn. Waxay ahayd inuu dib uga joogo, inuu maslaxa ku dayo, inuu Deni si gooni aho walaaltinimoa ula xidhiidho, u tuso inuunan ahayn nin Xasan keliya la guntan, isagoo madaxweynihiisa ixtiraamaya ka siyaasad ahaan, haddana Denina inuu la shaqayn karo, labadooda inuu ka odayo yuu isku soo dhoweeyo, khilaafkooda uu hoos u eego. Shaqo badan oo u taallay baa jirta. Laakiin waxaan isleeyahay bisayl siyaasadeed la'aan darteed waxaan u arkaa ama la taliyo xumo haysata Xamse. Xamse nin qalbi xun maaha, waa nin akhyaara runtii fiican oo backgroundigiisu uu aad iyo aad u qurux badan yahay, wax ciladaha ma dhiba ahayn, wax nimankii siyaasi qowleysatadii siyaasadeedna aan qayb ka soo ahayn. Hadalladiisii uu ku bilaabay markuu maamulka yimidna si qurux badan buu u dhigay. Laakiin waxay ahayd jambalo la ciyaarayaa jira oo dowladda Jabuuti ay qayb ka tahay, dowladda Somaliland ay qayb ka tahay, awoodo kale oo ama Xasan ay ishayaan ama Deni ishayaan ay qayb ka yihiin. Waxaa loo baahan yahay gameka inuu more safer than he's doing inuu ciyaaro, sida uu hadda u ciyaaraya gameka si ka sarraysa, inuu kubaddiisa kor u qaado, inuu meelo badan ka fiirsado, inaan dhiiqada loo dhigin ama aan loo dhigin waxa la yidhaahdo siibashada siyaasadeed oo aanu ku silbanin meesha waxa yaal iyo dhibaatada dhex taalla Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni iyo xulufaday saaxiibada ahaayeen hortii. Ama macnaha markaan ka hadlayo siyaasad, isagu hadda kolkii hore siyaasad ahaan labadoodaa xulafo ahaa, Axmed Madoobaa xulafo la ahaa, dhammaan wixii oo dhan waa la isku fahmi waayey. Marka isagu waxay ahayd inuu hawsha isagu qaato, uu Deni ula xidhiidho, uu yidhaha: "Walaal, haddaad meesha cid uun iman lahayd anaa imid, dee ninkanina anuu isoo xulay, shaqadana xaq baanu leeyahay, adigana ninkii ku mateli lahaa baan ahay, Puntland kii mateli lahaa baan ahay." Isla markaa ay ka muuqato firfircoonaan fara badan oo iyo dhibirsanaan fara badan ummadda Soomaaliyeed iyo reer SSC dhibaatada ku dhacaysana nin ka gurmanaya uu noqdo, inkastoo waxyaaba badan oo fiican qabto oo howlo badan oo aan ognahay hoose uu wadaa ay jiraan ay fiican yihiin.
Waa tahay. Sidaas Axmed Cabsiye, waxyaabaha aadka lagu dhaliilayo waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha hadalladiisii ay ka mid ahaayeen inuu yidhi tullaayda iyo meeshan la sameynayo, iyo sidoo kale isagooba deegaankii ka dhigay in meel ay Somaliland xukunto tahay, oo yidhi hawshaas waa hawl Somaliland u taalla. Marka hadalka markaa aduu fiiriso, dadku aad bay uga caroodeen, uga gubteen. De waan ognahay, waa runtaa, ninkan waa nin siyaasi ah oo aanan matelin, macnihii beelahaan aan meesha ahayn oo dee beesha Absame aan afkooda ku hadlayn, laakiin yahay nin siyaasi ah oo la xulufaa Xasan Sheikh, isagoo hadalka Xasan Sheikh qaadanaya inuu labada guruuba qanciyo. Weliba aad mooday inuu dhanka Musabixu aad iyo aad u qancinayay. Marka hadalka marka adigu aad qiimayso ka siyaasi ahaan, sidee u aragtaa? Sima yahay hadal matelaya ama af Absame?
Run ahaantii markaan kuu sheego, haddaan ku wajaho dhanka siyaasi ahaan, Xasan Sheekh Maxamuud wuu caddeeyey arrintiisa wuu caddeeyey. Beerka jecli xaydha jecli buu ku qanciyey.
Yuu ku dhameeyey hadalkiisa. Wixiisu waa cad yahay, ma qarsoona. Dadka dhimanaya Laascaana ku dhimanaya ama la xasuuqayna kulayl badan kuma hayo, way iska cadday arrintaasu. Haddaan u soo gudbo Xamse, Xamse markuu leeyahay tolla ayay uma baahna, tolla ayaydu xafiiskiisay taallay walaalo. Ku-xigihiisii ayuu ahaa kii tolla ayay lahaa ee garaadada eedeynayay, isagoo og adeerkii dhibaatada uu ka wado marka ay noqoto in magaalada Laascaano ee uu dad Soomaaliyeed oo masaakiina iyo hooyo qixinayo, madaafiic la dhacayo 2023. Waxay ahayd Xamse walaalkay waxa laga rabay laba way u bannaanaayeen labaduba, maadaama oo meeshani ay tahay meel aad iyo aad u qasan oo xulufooyin badani kubad ku wada siyaasadeed ku wada ciyaarayaan. Sidii uga aamusnaa inuu uga aamusnaado waxay u ahayd isaga badbaado siyaasadeed. Haddiise uu damcay inuuba ka hadlo, siday ahayd inuu uga hadlabay ahayd, sheega cidda gardaran, khaladku halku yaalla sheegay ahayd, eedayn u soo jeediya dadka ku duulaysay ahayd. Tan uu leeyahay Somaliland baa xukuntana, waxaan u sheegayaa Xamse Cabdibarre, Somaliland ma xukunto Laascaano, Sool ma xukunto. Soomaalida maamaabay tidhaahdaa, maxay baa la odhan jiray, hebel nin dilayaa ma xigo, nin dilayaa ma xigo. Adduunka maanta la joogo Soomaali beelay u kala jabtay, waa la kala irdhoobay. Ciddii israaci kartaa way israacaysaa, waa wax saxa. Hadday reela beesha SC degan dhammaantood ay ku qancaan inay Soomaali raacaan, iyagay ka go'daa. Kama go'do Xamse, kama go'do Xasan Sheekh Maxamuud, kama go'do Muuse Biixi. Haddii Muuse uu isagu shalay toole Soomaali gooni uga go'ay, uu yidhi masayrka reerka iyaga anugu gooni baan uga talinaya, dadka kale ee isaga oo ku qanci waayey maamulkii markaa joogay oo looguba garaabayay, maanta inuu haddana yidhaahdo aniga oo meeshii ninkii aan ka cabanayay oo kala taagan waddadeedii, qarxintii, dilistii, kicintii, burburintii, intii baa samaynaya. Raalligaada Xamse waxay u tahay kuftin siyaasadeed bay u ahayd inuu ka aamuso uu lahaa, hadduuse ka hadlaya inuu siduu uga hadlaya uga hadlaya ee saxda.
Waa tahay Axmed Cabsiye, mahadsan tahay. Si fiican baad u sharaxday. Dadweynahana waxaan leenahay fadlan barnaamijka daawanaya, waxaan idinku codsanayaa si sharaf ah inaad barnaamijka sii share garaysaan si uu meel fog u gaaro. Siyaasigan waxaan rabnaa inaanu waxyaabo badan falanqayno, siro badan baanu helnay, xataa xogo badan baanu helnay, inaanu sii falanqayno aanu doonaynaa. Waxaan idinku codsanaynaa qof kasta uuna daawanaya inuu barnaamijkan sii share garayo si meel fog uu usii gaaro. Waa yahay Axmedow, waxaa jirta xogo aanu helnay oo sira runtii oo aanu gacanta ku dhignay oo aana weli aana shaacin. Waxaa jirta in ay jirto shabakad isku xiran oo laga soo abaabulay Jabuuti, ay isku xiran yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geele iyo Muuse Biixi. Shabakad noocaas la sameeyey oo la rabo in lagu kala jejebiyo awoodda beesha Daarood oo kale. Waxaan ognahay inay jiraan dhalinyaro kasoo jeeda beesha Isaaq oo kale oo aanu aragnay oo markaa dabagal badan ku sameynay, iska dhigaya inay kasoo jeedaan beesha Absame oo kale, iyagoo dadka aflagaadeynaya, oo runtii markii la baaray lasoo ogaaday. Marka shabakadan adigu ka siyaasi ahaan ma aaminsan tahay inay jiraan xulafo siyaasadeed oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi ah oo la rabo in awoodda beesha Daarood oo runtii ah awoodda ugu weyn dee Geeska Afrika marka la fiiriyo in la kala wiiqo oo dadka maxaa la dhahaa la isku diro? Ma aaminsan tahay arrintaadu?
Walaal, ciddii siyaasadda si toosa ula socotay ama kolka khudbadaha la jeedinayo, khudbadaha nuxurkooda siyaasadeed iyo messageka iyo fariinta ay dirayaan fahmi kartaa. Xasan Sheekh Maxamuud imaatinkuu meesha yimid xulufuu ku yimid, iskama iman. Waad la socotaa, shirar hoosaa u socday, lacago baagag lagu keenayo oo Xamar la keenayo, mucaaradka lagu fangareynayo, uu bixinayo Ismaaciil Cumar Geelle baa jirtay. Dagaal u dhexeeyey laba gruub oo gruub mucaaradka Soomaaliya ah iyo Jubbaland, waxaan ujeedaa Somaliland, iyo qolada la yidhaahdo muxuu ahaa Jabuuti oo isku xidhan, iyo gruub kale oo isku xidhan oo madaxdii markaa meesha joogtay Farmaajo kow ka ahaa, Isayaas Afawarqi iyo ninka la yidhaahdo Abiy Axmed isku xidhan oo tight ah baa jiray. Marka gruubkaasi waxay halis ku ahaayeen, markaan xaqiiqda idiin sheego, ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelley halis ku ahayn.
Ismaaciil Cumar Geelle waa nin weyn oo sirdoon soo ahaa oo waxyaabo badan samayn kara. Wuxuu sameeyey shabakad hoose oo uu ku fangareeyo mucaaradkii markaa dowladda Soomaaliya ku kacsanaa.
Si fiican.
Group. Arrintaasi marka waxay dhalisay, waxay ahayd sababtii ay isugu yimaadeen Ismaaciil
Waxay isugu walaal, waxay ku soo Axmedow.
Waxay ahayd sababtii Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninka la yidhaahdo Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay isugu tegeen Jabuuti. Hadalladii Ismaaciil Cumar Geelle waxaa ka mid ahaa inuu yidhi derbi adag baad naga dumisay. Markuu leeyahay derbi adag baad dumisay, ujeeddadiisu maynan ahayn inuu ka hadlayey, derbiguu ka hadlayay ma ahayn Farmaajo, ma ahayn. Yacni derbi silsiladahoo Isaias Afwerki Etoobiya, derbi adagoo isku xidhan waa derbi adag. Marka intaas israacsan tahay, marka sidaasay ahayd. Xulufadii weli ma dhammaanin, weli waa sii socotaa. Iminkii haatanna waxaa la rabaa, maadaama halkan dhibaata ka jirto, catow siyaasadeed oo uu la tegay ninka la yidhaahdo Muuse Biixi Jabuuti, ayaa waxaa lagu fangaraynayaa sidii dadadka la isugu ekaysiin lahaa, beelaha la isaga horkeeni lahaa. Markaa dadka inaan uga dignaan rabnaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhan, dadka meel kastay joogaan, ama deegaanka Soomaalida ha joogaan, ama Kenya ha joogaan, ama ha joogaan Xamar, ama ha joogaan Puntland, way ka xun yihiin xaaladda cakiran ee ka jirta Laascaana iyo dadkaa lagu soo duulay, madaafiicda lala dhacayo ee weliba lagula doodayo xuduuddiinni waxana siiyey gumaysi. War haddaan gumaysi haysanayno, maxaan isaga kicina Ingiriiskii? Maan soo ceshanna isaga? Isagaaba inoo ficnaaye. Marka nimaan iska kicino oonu iska erini, haddana isagiibaa ikaasiyey wax la yidhaha ma jiro. Waana waxyaabaha khaldan ee siyaasad ahaan uu ku fashilmay ninka la yidhaha Muuse Biixi. Marka wuu jiraa walaal silsiladda noocaa ahi, waana silsiladda hadda taalla xafiiska Prime Minister Xamse, oo rag dhalinyaro ahoon aqaano oo run ahaantii aqoon ahaan aqoon leh, laakiin siyaasad ahaan aan bislayn loo adeegsanayo, ee ra-iisul wasaaraha la talintiisu ay ku fashilan tahay siduu ra-iisul wasaaruhu u hadlayo iyo hadallada ka imanaya in dhisay. Laakiin ra-iisul wasaaraha markaan kuu sheego, waa nin qalbi fiican, waa nin odaya, waa nin horumar u socda, laakiin waxaad moodaa meesha wuxuu gacanta u galay makiinado siyaasadeed oo halis ah oo isweydaaranaya.
Waa tahay, shabakadaha aanu helnay insha Allah waa soo bandhigi doonaa, xogo badan baanu haynaa. Waxaa ka mid ah ragga aadka hawsha uga qayb qaatay oo aanu hadda gacanta ku haynaa. Waxaa ka mid ah Saalax, oo runtii gabadha uu qabo xaaskiisa inay ka mid tahay dadkan maaragtay hawsha aadka uga shaqeynayo iyo xafiiskii. Marka ma la odhan karaa ku-xigeenkiisii baa ka shaqeynaya arrintan oo weliba si bareera uga hadlaya, ra-iisul wasaarihii oo ku fadhiyey 4.5 na oo dee beesha kasoo jeeday, oo weliba dee iska daa beelnime, Soomaalinimada dadka u hadlayay ay u doodayaan, ay u jeedaan dulmiga meesha ka socda, dad deegaankoodii lagu soo duulay, la duqeeyey, guryahoodii la burburiyey, carruurtoodii iyo reero ciyaalkoodii la laayay, dumarkii la laayay, la qaxiyey? Waad ogtahay hadda magaalada Laascaanood muddo dhowr bilood dadkii inay qaxooti yihiin oo kaamamka baadiyaha ku jiraan. Marka damiirka Soomaalinimo ee siin weyday markaa aad fiiriso xafiiskiisii laftigiisii baa waxa laga shaqeynayaa hagardaamada Laascaanood oo Saalax uu ugu horeeyo, oo xogta aanu hayno dadka ugu sarreeya ee shabakadan aanu qabanay waxaa ku jirta xaaskiisa oo magaceeda hadda aan halku hayo, Asmayn la malaynaya, waa xaaska Saalax weeye, iyo gabar kaloo Jabuuti joogta iyo rag kale. Marka ma la oran karaa ra-iisul wasaaruhu waxanba war kama hayo markaa si u fiiriso haddeer?
Horta run ahaantii markaan kuu sheego, waxa weeyaan xaqiiqda meesha taallaa walaal, waxa weeye meesha sirdoon adag oo isku xidhan niman 30kii sane u dambeysay gangster soo ahaa ayaa horta meesha fadhiya. Realityga kusoo dhawaada. Ninkani waa nin nadiifa oo iska aqoon-yahan oo nin fiican ah. Marka innaga lafteen mid baa loo baahan yahay inaynu fahno inaynaan caawinin dadka shabakadaha noocaa ah ee isticmaalaya inay dadka kala jebiyaan, isku diraan, xaggan iyo xaggan u kala tuuraan, ay dadka yidhahdaan Absamaa meel loo diidan yahay, Hartibaa booskan raba, SSC baa kan doonaysa, Deni baa raba SSC inayna go'in. Waxyaabaha noocaa oo dhan dadka fuliyaa waxay yaallaan xafiiska Prime Minister Xamse. Dad ka shaqeeyoon hebel iyo hebel iyo hebel odhan karno, wax la ogyaha oo cad wey. Sidaas daraaddeed dadka SSC hadday yihiin ama reer Puntland hadday yihiin, Jubbaland hadday yihiin, dadka deegaanka degan ama Soomaaliya oo dhan ba hadday yihiin, guud ahaan waxaa loo baahan yahay in loo fiirsado, isha lagu hayo dhaqdhaqaaqa khatarta ah ee uu ka dambeeya ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geelle.
Ee uu hawsha gacanta ku hayo ee uu ku jiro Saalax.
Waa tahay. Siyaasi waa kuu soo noqonaya, dad badan baa khad ku jira oo raba su-aal weydiiyaan. Soo dhow walaal, Deeq Xuseen, ma maqlaysaa?
Si fiican.
Walaal, magacaaga, meesha naga soo wacay, soo mahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Deeq Xuseen oo idinka soo wacaya magaalada Jijigo weeyaan.
Waa tahay Deeqo, soo dhawow. Waxaa marti noogu ah siyaasi aad wada garanaysa ma umalaynayaa, Axmed Cabsiye, oo runtii waxaan falanqeynaynay xaaladda magaalada Laascaanood iyo saameynta ay ku yeelan karto khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland. Marka kusoo dhawow su-aashaada iyo weliba aragtidaada, adoo mahadsan.
Yo, aad baad umahadsantihiin. Waa maxaan ku dhahay, mawduuc qurux badan weeyaan, waana mawduuc ballaadhan oo aan jeclaan lahaa kolley ra'yi ahaan inaan ka dhiibtoon. Hadda su-aal aan u qabay ma jirin. Kolley falanqaynta Axmed Cabsiyo aqoonyahanka waan dhegeysanaya. Marka kolley siyaasadda uu falanqeeyey unbaa rabeen ra'yi inaan ka dhiibto. Hadda su-aal ma qabo. Marka anoo raba inaan soo koobo, maadaama laga yaabo dad badan inay ku jiraan, ra'yigaas aan qabay wuxuu ahaa hadalkii ra-iisul wasaaraha kasoo yeedhay ama siyaasaddan hadda khilaafka cusub ee maad garanaysaa ee ku saabsan SSC iyo Laascaanood xaaladda ka jirta. Marka arrintii maalinta dhaweyd uu ra-iisul wasaaruhu ka dhawaajiyey yaan rabin oo niyo aad aan uga xumaado anigu ka dhalinyar ahaan, aanan aan isleeyahayna nin siyaasi oo bisil hadal uu macnihii inuu dhaha ay ahayd, ama xaaladaas hadda halkaa ka jirta siduu u wajahay in qaab ka fiican uu ra-iisul wasaaruhu u wajaho ayay ahayd. Sababtoo ah sida dee Axmed Cabsiye uu sheegay waa xaqiiq oo dee khilaafkan Deni iyo soo Xasan Sheekh Maxamuud iyo waa khilaaf isaga ka horreeyey. Marka qadiyadanna maadaama qadiyad ay tahay dee qadiyad meel xasaasi ah in laga istaaga ay tahay, waxaan aad aniga iisoo maalintii dhaweyd aan uga naxay nin siyaasi ah hadal uu ku hadlo, xitaa markaad wejigiisa aragta caadifada ra-iisul wasaaraha iyo xanaaqa ka muuqdo, anigu aad uguma bogin, waayo bisayl siyaasadeed inuuna ka muuqan baan jeclahay. Sababtoo markuu leeyahay yaa tolaaya yaa laiskugu gurmano meesha hala joojiyo, ani taa waxaan isiri dee bareer siyaasadeed miya mise karka siyaasadeed ee ka jira Xamar ayaa kursigiisa ku difaacadii la yidhi iyuu hadalkan macnihi u keenay. Marka qadiyadda noocaas oo kale ah markay jirto duruufo noocan oo kale ah, dadka dee dhimanaya labadaba dhinacba waa Soomaali. Annagu dagaal in la kiciyo ama colaad la horiyo anigu kulley kuma talinayo. Dee wax soo kordhaya wiil Soomaaliyeed unbaa ku dhimanaya, laakiin qadiyadda meesha ka jirta marka la eego inuu isagoo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ah oo kolley qadiyaddaas sidaas u dhigo, ka dhalinyarta deegaan ahaan, ilaa shalay anigu dhalinyarta deegaanka Jijiga joogta waa iska xog wareysan, sheekooyinka ugu badan ee Jijiga laga hayay bay ilaa shalay ka mid ahay. Marka siyaasi ku hayb ahaan ama 4.5 ka Soomaaliya wax ku qaybsada oo halkaa jooga inuu qadiyadda hadalka noocaasa dhaho, aniga waxaa igala qurux badnay Xasan Sheekh Maxamuud qancintiisii ee beerka jecli xaydha jeclidii uu sheegay ayaa ka qurux badnayd ee uu lahaa dadka SSC rabitaankooda ayuunbay noqon. Laakiin inuu waxyaabaha qaarkood sidaa usii dhex gala kolley waa laga qurux badnaa baan leeyahay. Waana mawduuc fiican oo u baahan in aad loo ballaariyo. Aad baad umahadsantihin, intaasaa rabin inaan kusoo
Waa mahadsan tahay Deeqow, waa mahadsan tahay, aad ba mahadsan tahay. Waa tahay Axmed Cabsiye, waa dhegeysanaysa umalaynaya, waa dhalinyaradii Jijiga runtii aan qiyaas inay beesha Absame ahaayeen. Qof kasta runtii aad buu uga xumaaday, waana wax saxa oo runtii dee dareenkooda inay bulshada SSC u muujiyaan. Runtii beesha Absame sharaf badan baan u haynaa, waxaan u haynaa wanaag badan baan u haynaa haddaan nahay SSC. Aad bay uga qayb qaateen beesha. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka Darwiish TV. Waxaan ku hadlaynay saameynta oo ka yeelanayso magaalada Laascaanood khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo hadalkii ra-iisul wasaaraha. Waxaa marti noo ahaa Axmed Cabsiye oo siyaasi ee kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida iyo Jubbalandba. Marka soo dhawow walaal, maxaa su-aalaha weydiinaysaa, maxaadna ku darsanaysaa barnaamijka ra'yigaaga?
Walaal, waan dhowahay. Magacaygu Amiin Xabiib Cabdi weeye. Waan dhowahay, aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Waxa weeye barnaamijka ayaa marti ku abaatay.
Waxaa marti nooga ah siyaasi Axmed Cabsiye oo kasoo jeeda beelweynta Absame, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale Jubbaland. Waa siyaasi falanqeeya arrimaha siyaasadda Geeska Afrika. Marka xaaladda waxaanu ku hadlaynay saameynta ay ku yeelanayso khilaafaadka, khilaafkan uu ku yeelanayo xaaladda SSC. Marka adoo mahadsan, magacaaga iyo meesha aad naga soo wacayso iyo fikradaada waxay tahay iyo su-aal haddaad weydiinayso Axmed Cabsiyeba.
Walaal, magacaygu Amiin Xabiib Cabdi weeye, waxaan iga soo hadlayaa dalka Sacuudi Carabiya. Waan soo dhaweynaya siyaasiga. Waxa weeye mataqaanaa, horta waxaan weydiinayaa siyaasiga.
Ku maqlayaa. Khadkaa ka xun, Sacuudigu joogaa malaynaya. Axmed Cabsiye, runtii waxa weeye beel ahaan marka la fiiriyo beesha Absame oo runtii dee beel marka xataa fiiriso Hartiga oo kale, dad Daaroodka xataa iska sii xigay yihiin oo Gablalaxa markaad fiiriso, siyaasad ahaan xataa marka laga yimaado Dhulbaante iyo markaad fiiriso Absame oo kale, dee waa reer weligood xulufo ahaa ilaa iyo Daraawiishtii, oo runtii dadka xataa Daaroodka aad moodo inay aada isaga xigaan. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, kusoo dhawow TV-ga iyo raadiyaha Darwiish. Waxaa marti noo ah Axmed Cabsiye. Waxaan ku hadlaynay saameynta uu ku yeelanayo khilaafkii dowladda federaalka iyo Puntland, xaaladda magaalada Laascaanood. Marka soo dhawow, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso, walaal.
Walaal, waa dhowahay. Magacay Axmed Cabdullaahi Muuse weye, waxaan joogaa magaalada Boosaaso. Aad baan u salaamahayaa bulshooyinka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ma garat?
Si fiican.
Marka hadalka ra-iisul wasaaruhu hadal waxa weeye runtii aniga ila muuqda hadal khalad ah, hadal gafa, hadal ma garanaysaaye matalaada uu ku matalhayay dadkiisa iyo reerkiisa aan ku habbooneen, ma garat?
Si fiican.
Nin laga filahayay maanta hiil baa laga filayey inuu maaragtay qadiyadda Laasacaan oo kor u qaada laga filahayay, hadalada noocaas lagama filayn, ma garata walaal?
Waa garta.
Kolley waanu guulaysanaynaa si kastoo ma garanaysaa federaalku xagga waxaa moodaa inay u janjeeraan Somaliland. Ra-iisul wasaaruhuna kolley hadalkiisu hadal xoojin uu ahaa, madaxweynaha hadalkiisu uu sii xoojiyay, inkastoo asagu uu dhataq sii diray oo ma garanaysaa asagu uu colaad gaar oo asagu ka hadlay, ma garat? Oo ma garanaysaa halgankii uu ku tilmaamay dad iska hor ordahaya, dad ma garanaysaa oo cawaan ka soo qaaday dadkii, ma garat?
Si fiican.
Marka walaal gacali.
Waa mahadsan tahay. Marka wax su-aala miyaad weydiinaysaa siyaasiga? Waa mahadsan tahay fikradaada.
Siyaasigu waxaan weydiinahayaa su-aal ah, goorman maxay ahayd, maya, sidee qadiyadda Laasacaano iyo tan federaalka?
Ha.
Hello, hello.
Ha, waa ku maqlayaa.
Hello.
Waa ku maqas fiican ba lagu maqlayaa.
Hello.
Mahadsan yahay.
Waxaan u malaynayaa walaalkeen
Wuxuu ka wadaa sidee qadiyadda SSC iyo federaalka ah.
Horta dadku mid baan rabaa inaan fahansiiyo. Somaliland waa meel ka mid a meelihii intii badnayd ee iminka Soomaali dhibaatadu ka jirtay nabad soo ahayd, qof walbana way anfacaysay nabad ahaanteedaasu. Marka laga gudbo
Walaal, wax yar sug, siyaasiga hadlaya wax yar
waxa loo baahan yahay oo muhiim ah oo dadku inay fahmaan ay muhiim tahay keli ah, sida Soomaali way isdishay, way kala dhimatay, reeray u kala googo'day, sida keli ah ee lagu wada noolaan kara waa walaalo iyo waxila qaybso. Waad ogtihiin dadku dad badan baa israacraacsan. Annaga iminka deegaan ahaan dad badan baa degan, qabiilo badan oo 30 iyo dhowr qabiilaa wada degan. Qabiil walba inuu xuquuqdiisa helo. Soomaalidu waa qabiil, reality ayaan laga leexanin. Qofkii
Wax yar ku jir khadka walaal, wax yar ku jir khadka.
Qofkii xuquuqdiisa heli waaya, annagu qori kuma qabsan karno, qori laguma haynayo. Waad ogtihiin qisaan idinka sheekeynaya. Cabdi Iley shalay toole markuu dhibaateynayey meeshii la odhan jiray Jaamac Dubad, waan ka qaylinaynay, life baanu kaga soo jirnay, waa khalad baanu lahayn, ma ogolin, lama dili karo. Waayo waxa weeyaan ninka haddaad dilayso ma xukumi kartid. Realitygu waa sidaas. Marka waxaan rabnaa Somaliland in waxay ahayd madaxweynaha iyo maamulkoodu ay yidhaahdaan: war dadkan waa dadkayagii, annagaa rabna, say wax u dhaceen, lugaha qabsadaan, la hadlaan, waxay rabaan fuliyaan, ciidanka ka dulqaadaan, yidhaahdaan: walaalayaal, annagaa idin rabna, walaalahayaa.
Waa tahay Axmed, waa kuusoo noqonaya insha Allah siyaasiga. Hallo, salaamu calaykum.
Asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowo adoo mahadsan. Magacaaga iyo meesha aad naga soo wacayso. Waxaanu ka hadlaynay saameynta uu ku yeelanayo xaaladda Laascaanood, khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa marti noo ah Axmed Cabsiye. Markaa soo dhowow, magacaaga iyo meesha aad naga soo wacayso.
Jamaal baa la yidhaha, waxaana kaala soo wacaya walaal London. Marka waxa weeye dee arrintan iyada ah ee hadda inaad ka hadliso, mid un baan kuu sheegaya hadda walaalow, ma arrintu ma public baa, mujtamac oo dhan, mise waa dad gaar ah?
Maya, waa Public weeye.
Soomaaliya oo dhan. Public weeye. Runtii waxaan u malanayaa arrintan iyada ah ee khilaafka ah ee waqtigan xaadirka ah ee jirta, marka ugu horeysa waxaa aniga ila yara habboon in arrinta qabiil laga saaro oo dee wixii aanay noqon qabiile, laakiin dee si cilmiyeysan looga doodo. Marka waxaan u malanayaa in la heli kara xalka, ama waxay nala tahay dee ama feker ahaan sida loogu dhiiran karo, mujtamacu uga dhiiran karo si muwaadinimo. Marka adoo iga raalliya, hadda waa fekerkaan qabaa.
May, waa mahadsan tahay. May, qadiyadan waa qadiyad Soomaalinimo weeye. Ragga dadka Laascaanood ku dhimanayana dee waa dad u dhimanaya calanka Soomaaliya. Waxa weeye waxay iyagu leeyihiin annagu Soomaali baanu nahay oo calanka Soomaaliya ku dhimanaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Run baan kuu sheegayaa, wallahi waa iga wallahi oo waan kuu dhaartay. Anigu waxaan ahay marka hore nin Laascaanood ku dhashay baan ahay. Waxaan ahay reer Laascaanood, abiyaysir baan kasoo jeedaa.
Sax.
Waa familigayga, waa dadkaygii, waa dhiigaygii, waa abtiyaashay. Anigu nin Isaaq baan aho, Habar Jeclaa, haddaan taa kuu sheego. Marka walaal, waxa weeye wax laga xun yahay weeye, waa waxaanu ka xunnahay. Waxaan jira wax lagu diirsan karo maaha. Waan ku dhashay, ab iyo awow baan ku leeyahay, oo wallahi waan ku dhashay, wallahi oo bilaahi waan kugu dhaartay.
Si fiican.
Waxaan ka xumayna weye waa abtiyaa, ma doonayo dadkaygii weeye, waa dhiigaygii, waa dad dadka igu badan ee igu qaraabada badan ee aan maanta leeyahay. Marka waxaan ka raalli ahay ama aan ku diirsanayana arrintani ma aha. Arrintani siyaabo badan bay inoo saameyni kartaa, waxaanay u baahan tahay in siyaabo badan loo fudaamiyo oo xulufooyin dhow oo sokeeya oo walaalow aan qabiilkan ahayn la isticmaalo. Waxaan haystada waan ogahay dadkii dulmi inuu jiro, in dhibaata ku dhacday, in dhimasha ku dhacday, waxa la iska indhatiri kara maaha hadda, ma fahanti?
Si fiican, si fiican.
Marka arrintaa anigoo aad iyo aad ugu xun runtii, waanad iga raalli noqon doontaa, dad kalena waad heli doontaa. Marka arrintan hamoodin wax lagu diirsanayo.
May, waa mahadsan tahay. Dadku Dadku abti soo dhawow. Dadku runtii dee dulmu iskuma wada raacaan, oo waxa weeye dad badan oo waxa jira adoo kale ah. Marka oo dee arkaya dhibaatada loo geysanayo dad baa, adigu nin reer Laascaanood tahay, waa ogtahay dhibaatada ka jirta meesha. Dad baa deegaankoodii intii xoog baan ku qabsanaynaa la yiri oo guryahoodii la dumiyey, carruurtii la laayay, dumarkii la laayay, madaafiic lala dhacay, isbitaaladii la dumiyey, wax kasta la dumiyey. Weli dad baa jira taageersan Muuse Biixi oo aaminsanba waxaan in dadkan xoog lagu qabsan karo. Marka adigu abti adoo mahadsan, runtii dee waa kusoo dhaweynayaa fikradaada, oo dad badan baa jira oo waxaan dareemaya. Marka adigu sidee u aragtaa xaaladan magaalada Laascaanood oo kale?
Xaaladda magaalada Laascaanood walaal way arrimo badan tahay runtii. Meeshan dhibaato badan baa soo daashatay. Meeshan waxaa ku dhacay dhibaatooyin aad u fara badan oo runtii mujtamaca danyarta ah ee dhibaataysan soo gaadhayay ilaa systemkan ilaa intuu dhacay. Way arrimo bad dilalkeeda iyo waxyaabihii hore ee ka dhacayna haddaynu maanta raad raacno, anigu in badan baan isku hawlay oo arrintaa iyadaa isku hawlay. Abtiyaashii baa lagu dilay, maabtiyada baa lagu dilay. Marka waxa weeye wax aad iyo aad ii taabanayay bay ahayd runtii. Marka arrimaheedu way fara badan yihiin, meel uun kuma eedeyn karno, laakiin meelo badan baa wax kasoo gelayaan. Laakiin anigu Somaliland
Maya, anigu arrintaa ku weydiiyo waxa weeye, adigu see u aragtaa dulmigan dhibaatada ka dhacday dadka? Iska daa kuwaas, dhib male. Haddeer magaalada xaaladay ku sugan tahay sidee u aragtaa dadkan la dilay, la burburiyey, isbitaaladooda la burburiyey?
Xaalad wanaagsan maaha, oo wax laga xumaado, laga aad iyo aad looga argagaxo. Waa wax aad waxa weeye waa dembi.
Isagoo raalli ah.
Waa arrin naxdin leh, waa arrin murugo leh.
Wax yar sug Ha, wax yar sug.
Isagoo raalli ah, waxaan rabaa inaan tuso horta.
Waa arrin aad iyo aad looga xanaaqo runtii arrintan iyada.
Maxaa tiri?
Waxaan u arkaa anagu waxaan 1 plus 1 waa 2. Hal hal ku dar waa 2.
Si fiican.
Haddaad hal hal ku dar afar ka raadiso, waa dhibaato inteeda leeg. Waxa weeye muhiimadda meesha ku jirtaa waxa weeye reer Laascaano hadda ka hor iyagoon cidina gooni u qasbaynin ayay go'aan ku gaadheen inay Somaliland ka mid ahaadaan. Dadkay labahda ahaayeen warar naga tagay ku yidhahdeen, waa wax cadoo la ogyahay. Buuhoodle oo agteeda isku beel yihiinna waxa ay la socotay Puntland, way ka isdiideen. Waxa weeyaan muhiimadda waxaa loo baahan yahay Qayb ka mida wey.
Qayb kamida laakiin waa qayb kamida laakiin inta ku dhumay.
Waxa weeyaan muhiimadda meesha ku jirtaa waxa weeye siyaasad. Marka aad rabto mas-uul inaad siyaasad biqliso oo aad beerto, waxay ka tolantaa hal arrin. Halkaa arrin haddii la waayo, siyaasaddaa kuma guulaysan karaysid. Awr aan anigu leeyahay ila rar, cidna kaa yeeli mayso. Awr aan wada leenahay aan raranno bay wax ku socdaan. Dhibaatadani arrinta ay salka ku haysaa waxa weeye, war waxaad adigu leedahay anu inaan kula leeyahay ha iga dhigin, kulama lihi.
Kugulamana jiro.
Si fiican, si fiican.
Arrinta xaaladda dhabtee meesha taallaa waa intaa. Ilaa oo maamulka Somaliland ciddii doontaabaa joodee la helo maamul rasmi ah. Waad garanaysaan Cali Khaliif Galaydh intuu baryayey, war aan wax wada leenahay wada samaysan.
Waayahay, siyaasi raalliho, wax yar, dad badan baa khadka ku jira runtii aad u tiro badan oo maaragtay raba inay su-aal kuweydiiyaan ka hadlan barnaamijka. Raalliga oo hogaamo goyn waa kugu soo noqonaya. Hallo, salaamu calaykum walaal, adoo mahadsan, magacaaga, meesha naga soo wacayso.
Calaykum asalaam. Magacaygu waa Abiid Xabiibi Cabdi. Waan idin salaamay adigii siyaasigaba, waan idin salaamayaa. Waxa weeye waxaan rabay inaan maaragtay aan ka hadlo khudbaddii xalay uu jeediyey ee ra-iisul wasaaruhu.
Si fiican.
Ra-iisul wasaaruhu waxa weeye mataqaanaa dadkii uu matelayey, waxa weeye mataqaanaa oo uu 4.5-ka ku matelayey ayaad arkaysa xalay wuxuu ku hadlayey. Dee waa ninkaa isagu maaragtay waa ninkaa xanuunsanaya ee meeshaa jooga ee waxa weeye mataqaanaa
Aflagaadadu wax wanaagsan ma aha, ra'iisul wasaaraha aflagaadeyn, laakiin fikradaada ka hadal.
Fikradaydu waxay tahay waxa weeye walaalow, waxa weeye mataqaanaa dadka mataqaanaa ay siyaasiga horta waxaan weydiinayaa dadkan maaragtay reer SSC iyo waxa weeye mataqaanaa iyo maamulka Somaliland.
Soco, ku soco.
Waa lagu maqlaya, ku soco.
Adduunkan maanta 2023 baynu ku jirnaa, mataqaanaa cid cid gumaysan kartaa ma jirto, ma garatay?
Si fiican.
Waa sax.
Marka waxa weeye mataqaanaa dadkaas waxa weeye mataqaanaa dee kolkaa eega la arko arrintu halkay taagan tahay iyo waxa weeye mataqaanaa Somaliland halkay taagan yihiin, dadka deegaankuna halkay taagan yihiin, waxa weeye mataqaanaa aad baa loo kala fog yahay. Waxa weeye mataqaanaa dee maxaa hadda bal rajayn karaa oo waxa weeye ma in meeshan see maxay ku dambayn kartaa waxaan eega meesha ka socdaa?
Afraasow, adigu xagee kasoo jeedaa wadin macalino?
Ya.
Adigu deegaanka kasoo jeedaa?
Jigjiga.
Waa garta, waa.
Haddaan u gudbo Jawaabta su-aasha
Waayahay. Jawaabtaada ka dhegeyso online-ka.
Haddii aan u gudbo su-aashiisa, arrinta Laascaano waxay ku dambaynaysaa haddaan kuu sheegaya. Ma aha sentence dheer iyo khudbad dheer oo la akriyo, uma baahna. Muhiimaddu waxa weeyaan cid cid qasbi kartaa ma jirto. SSC iyo dadka degaa waxay iyagu doonaan baa soconaya, wax kaloo soconaya ma jiro. Ama guruubya ha la sameeyo, ama Xasan Sheekh Maxamuud Somaliland ha taageero, ama Deni muxuu ahaye SSC ha taageero, it's no matter. Ama Xamse hadalla ha ka sheego, ama Saale xafiiska prime ministerka ha ka soo afuufo siyaasad lagu burburinayo. Waxaan kuu sheegayaa adduunka waa laga gudbay xilligii cidi waxa ay rabto cid kale ku qasbi jirtay. Soomaaliyana wayba kasii xag jirtaaba. Sidaas daraaddeed SSC waxa ay ku dambayn doonaan maanta beel ku qorta, waxay iyagu rabaan baa u soconaya, wax kale ma soconaya.
Waan gartay. Waxaad moodaa dadka kasoo jeeda Jigjiga runtii aad bay ugu carisan yihiin hadalka ra'iisul wasaaraha. Hadda ninkii hadalkaa ku celinayay reer Jigjiga uu ahaa, oo waxaad moodaa dee qof kasta oo damiir leh wuxuu moogtahay dadkii waxaa jirta markay waxaan hadal dhaco oo kale ilaa ninkii qabiil buu kasoo jeedaa moogtahay. Marka dadkii dulmanaa oo kale markii dee arkaan oo qofkii ay telefoon jiraan dhaaw ninkii saasuu yiri moogta, qof kasta waa caroonaya. Marka dadka waxaanu ka raaligelinaynaa fadlan, ra'iisul wasaaruhu waa nin siyaasi ah, cidna aanan matelin. Marka
Aflagaadada u sheeg dadka inay dadka Aflagaadada looma baahna.
aflagaadada uu naga daaya, aflagaadada, ha.
Prime Ministerku hoos buu joogaa, marka ciddii
Alo, salaamu calaykum.
Wabarakaatu.
dhaliilaysaa siyaasadiisa way dhaliili kartaa, laakiin aflagaadada meesha
Ma fiicna, absolutely. Ha, soo dhawow walaal, magac adoo mahadsan, magacaaga, meesha naga soo wacayso.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar Cali, waxaan joogaa magaalada Boosaaso.
Waaya Cabdiraxmaan, soo dhawow. Waxaa marti noo ah Axmed Cabsiye oo siyaasi kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida iyo Jubbaland. Waxaanu ka hadlaynay saameynta ay ku yeelan karto xaaladda Laascaanood khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Markaa soo dhawow, haddaad fikrad weydiinayso siyaasiga iyo haddaad fikradaada soo dhibanayso, soo dhawow.
Ilaahay waa mahadle. Marka koowaad siyaasiga aad baa u salaamayaa. Runtii hadalada kasoo yeeray Jamhuuriyadda
Adoo mahadsan walaal, nagala soco dhegta, nagala soco TV-ga iska dami walaal.
Okay, waan dhegeystay madaxweynaha hadalkiisii, ra-iisul wasaarahana waan dhegeystay.
Runtii ra-iisul wasaare hadalkiisi waxaa ka muuqday hadal isku dhexyaac ah oo aan munaasib ku ahayn waqtiga la joogo. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ilaaway inuu u yahay ra-iisul wasaare ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna ilaaway gobollada SSC, Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay u halgamayaan midnimada ummadda Soomaaliyeed oo ay kasoo horjeedaan goonigoostka. Sidoo kaleeto ra-iisul wasaaruhu wuxuu gogol xaar u yahay ama uu hormuud u yahay damaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, damacaas oo ah inuu deyn cusub uu soo qaato, deyntaasuu rabo inuu waddanka khalkhal ku geliyo. Marka anigu walow aan ahay dadka kasoo horjeeda, haddaan kaftamo dadka kasoo horjeeda siyaasadda Siciid Cabdullaahi Deni, haddana waan ku taageersanahay qodobkaas in uu dalka ka badbaadiyo deyntan la rabo in la geliyo oo barnaamij la rabay haddeer in waddanka qoorta loo suro. Marka siyaasiga aad baa usoo dhaweynayaa. Anuma qabo dadka qabama iyo ogaadeenku inay la qabaan fikirka ra-iisul wasaaraha. Marka aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan weydiinayaa hal su-aal baan weydiinayaa. Malay maqlayaa?
Si fiican, si fiican, ha.
Si fiican baan ku maqla, ha.
Su-aashaan weydiinaya wax weeyaan, ra-iisul wasaaraha mar haddii uu go'aamadaas uu noqday xoghayihii madaxweynaha, dee tool buu lahaa oo dad buu lahaa, cid u tagta ma la waayo oo u tagta u ergoota oo tirahda systemka wax ka bedel, Soomaaliya 4.5 weeye. Dee nin walba wuxuu ku joogaa qabiil buu ku joogaa. Marka systemkan inuu nin kabagashu u noqdo.
Aflagaadada iska daa, su-aasha weydii walaal, adoo aan aflagaadoonayn. Halo, ha, asalaamu calaykum. Su-aasha usoo noqonaynaa. Axmed Yuusuf Carab, maqlaysaa?
Ku maqlayaa si fiican, Maxamed.
Axmed oo kusoo dhawow. Siyaasigii baa murtino Axmed Cabsiye. Waxaan ka hadlaynay xaaladda saameynta ay ku yeelanayso khilaafka udhexeeya ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland, xaaladda Laascaanood. Marka soo dhawow, si life baa lagu maqlay, Axmedow.
Waan salaamayaa siyaasi Axmed Cabsiye iyo dhegeystayaasha dhammaantood. Haddaan ku sii socdo barnaamijka, runtii marxalad badan bay soo martay SSC, ha ugu dambaysatan hadda dowladda dhexe ay ka hadlaysay. Sida siyaasigu sheegay, waxaa xaqiiqo ah rabitaanka shacabka inaan nina hor istaagi karin. Kolkii hore ee SSC iyo Somaliland la odhanayay ama waxaa isku darsadaan ama ha wada joogaan, intii aynan dhiig daadan bay ahayd. Kumanaan wiil baa ku dhaawacanta u dhimatay. Ma joogto meel maanta laga hadlo SSC iyo Somaliland baa wax wada qaybsan karta ama wax wada yeelan karta, lama joogo. Kol haddaa halkaa marayso, waxay noqonaysaa nin walba wixiisa inuu iimaansado oo uu maamul meeshuu leeyahay ama tuuladiisa ama degmadiisa uu yeesho. Waana sida keli ah ee Soomaali ku kala badbaadi karto. Tusaale, Soomaaliya waxa weye koonfur iyo waqooyi ba ahayd. Koonfur intaasaa lays haystay oo waxa ay dhashay in maamul goboleedyo dadkii ku isku hayhaystay nin waliba uu maamul goboleedkiisa tuuladiisii uu iimaansado. Saasay Jubbaland iyo South Westiga iyo Galmudug iyo Puntland iyo ku yimaadeen. Waqooyigaa hadda loo yimi sanadkan 2023-ka. Waqooyiga hadda ninkii ogolaaday inuu nin walaalkii hisaarnaado waa meesheeda, kaa lagama hadlayo. Laakiin waxaa xaqiiq ah in nin waliba meeshiisa yeelanayo oo ay waqooyiguna uu maamul goboleedyo noqonayo. Waxaa cajiib ah fikirka hadda socday Cumar Geelle soo abaabule ah waqooyi iyo koonfur aanu qaybsanno oo annaga waqooyi aanay ra-iisul wasaarena sii oo aanu gashano mataqaanaa qacanta hoosteeda dhammaan beelihii Somaliland kasoo jeeday, koonfurina ha qaadato madaxweynaha. Waa arrintii 60-kii iyo kolkay Soomaali heshiiska ahayd wey taas. Waa arrintii kolkay beeluhu nabadda ahaayeen ee walaalaha ahaayeen wey. Way dhammaatay oo koonfurina shan maamul goboleed bay noqotay, waqooyiguna saddex iyo wixii wax lamidu hadda usii socdaa. Xaqiiq waxaa ah meesha hadda maanta ay marayso, si Soomaali u kala badbaado, in Soomaali ay isxurmayso oo aysan isku sii fogaanin. Haddii dagaalku sii socdo oo qabaa'ilada qaarkood in la sii dilo oo laga shaqeeyo, waxay dhali doontaa kala fogaansho iyo isficishi fogaaday noqonaysaa.
Dadka Soomaaliduna wuxuu u degan yahay hab qabaa'il iyo hab deris ah iyo hab dhaqan ah oo la isguursado, abti iyo wiil laysu yahay. Waxaa cajiib ah run ahaantii beesha reer Sheekh Isxaaq dad aad u wanaagsan oo badan oo hadlay oo reer Garxajis ka mid yahay oo yaan haynaa oo diiday inay dad walaaladooda dulankooda ka qayb qaataan. Laakiin inta hurinaysa waxaa xaqiiq ah berrito hore lala xisaabtami doono, miiska iman doonaan. Waxaa iyadana xaqiiqa in SSC ama jeclo ama jeclaanin in maamul jira ay tahay oo kusoo kordhay saaxada. Xasan Sheekh la baryi maayo, hadduu aqoonsado waa isaga u taallaa, hadduu diidana cid qasbi maysa, iskaga soco. Laakiin SSC way soconaysaa, mar ay noqotona waa la aqoonsan, sababtu tahay rabitaanka shacabka ayaa xaqiiqiyan guulaysan doona.
Waa mahadsantahay, Axmed.
Waxaan kusoo gebagabaynayaa, war dadka shacabka ah iyo aqoon-yahanka ka soo jeeda Somaliland, Somaliland waxa weeye waa Hargeysa iyo Burciyo Berbera ee Khaatuma Somaliland maaha, way iscadaysay. War dadka ka soo jeeda goboladaasoo dadka walaaladiina dulan ha ka gelinay iyo dembi taariikhdu qorto. Anu intaasaan idin leeyahay, waana salaamaya dhegaystayaasha iyo siyaasi Cabsiye iyo mataqaanaa Maxamuud, waan salaamay.
Waa tahay.
Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay. Siyaasi, waxaan kusoo noqonaa su-aashii uu ku weydiiyey oo ahayd ma jiraan odayaal loo diray ra-iisul wasaaraha arrintaa?
Horta waxaan rabaa inaan dhammaan dadka ina dhegaysanaya hal arrina ka shaafiyo. Dhibaatada dhex taala dowladda federaalka iyo Puntland horta ma aha arrin dhex taala dowladda federaalka iyo SSC maaha. Markaan sidaa leeyahay waxaan ka hadlayaa, waxaan idiin sheegaan, idiin xaqiijinayaa, dhibaatadani waa dhibaato ka soo bilaabatay heshiiskii hore ee lagu galay in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meesha lagaga saaro. Waayo meesha waxaa ku jiray Ismaaciil Cumar Geelle oo ujeeddo aan taa markaa in meesha uun laga saaro ahayn. Nimanka Puntland iyo Jubbaland iyagoo qalbisan oo aan qabiil iyo macnaha ku jirin wax cuqdadihii ayay Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkii mucaaradka ahaa si Soomaalinimo oo walaaltinimo oo koonfurnimo ah in la wada yeesho ah halganka ula galeen. Waxaana looga adkaaday siyaasaddii markaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Laakiin markii xogta loo dhaadhacay ee arrintii uu Xasan meesha yimid, waxaa soo baxday balaan iyo istaraatiijiyad siyaasadood oo aan meesha olin. Waa takaliftay in marka ay isfahmi waayaan Deni, ay isfahmi waayaan Axmed Madoobe, ay isfahmi waayaan dhammaan raggii heshiiska ku ahaa shurkadaasoo dhan. Taasi marka waxay kalifaysaa, walaalo, waxaan rabaa inaan dadka fahansiiyo, Xamse dagaalkaa hore qayb kama ahayn, laakiin hadda hashu geeleeda ayay boqol ku tahay. Dowlad buu ra'iisul wasaare u yahay, dowladdaana de madaxweynaha mas-uulka ah oo xukuma, isagana keenay meesha. Isaga haddaba waxaa laga rabay Xamse, waxa u taalla inuu la yimaado caqliyaddii uu isku waafajin lahaa fulinta iyo la shaqaynta madaxweynaha meesha keensaday iyo matalaadda dadka uu 4.5-ka ah ku yimid, siduu isu waafajin lahaa ayaa horta meesha looga baahan yahay. Fariin yarna waxaan u dirayaa ninka la yidhaahdo Deni. Denina waxaan leeyahay, Deni, rugcadaa siyaasadeed baa tahay, siyaasadda maddaad ku soo jirtay. Adiga laftaadu inaad ra'iisul wasaaraha meesha laguu keenay ee ku matala, haddii xataa adiga dartaa meesha loo keenay ama adiga in laguu garaaco la damcay, ayaan laguu garaacin. Adigu walaalkaa weeyaan, la heshii, la hadal, kusoo dhaweey magaaladaadii, dabadeetana ku gargaar inta uu meesha joogo. Intuu joogayaaba waa wax yar, qofku wuu ka tegayaa shaqada, shaqada ma sii joogayo, waayo xilli adag baa lagu jiraa, dhibaatooyin badan baa kaga furan dadka SSC. Sidaas darteed waxaa looga baahan yahay Puntland in ay arrintan iyada lafteedu indha caafimaad qabta ku eegto oo aan looga faa'iidaysan xulufooyinka mucaaradada ah iyo silsiladaha isku xidhan ee dhibaatada ka wada Xamar iyo inta u dhaxaysa Nairobi iyo ilaa iyo Jabuuti.
Waa taa, mahadsan tahay. Daawadayaal, mar kale waxaan idinku codsanaynaa dadkana daawanaya inay barnaamijka sii share gareeyaan si uu meel fog u gaaro. Dad badan baa runtii aad noo soo wacaya raba barnaamijku inay ka qayb qaataan, inkastoo gabagabadii barnaamijka aanu ku jirno.
Waxaa ila qurux badan dadka inaad su'aalaha uun aad ka qaadoon waray, macnaha maadaama waqtiguna inuu yahay si loo wada gaarsiiyo, su'aalaha uun ka qabo.
Okay.
Qofku su'aal hadduu haya aan su'aasha weydiinay.
Waa tahay, dhib ma laha. Gabagabadii barnaamijka ayaynu joognaa. Axmed Cabsiye, haddaan u leexano dhanka siyaasadda guud ee Geeska Afrika, waxaa jirta khilaaf soo kala dhex galay dadkii markii hore iswatay oo Deni iyo Xasan Sheekh iyo isguruub bay ahaayeen, Axmedoobe iyo Xasan Sheekh isguruub bay ahaayeen. Waxa weeye sideedaba dadka siyaasadda falanqeeya, anigu muddo hadda 20 sano ku dhow media kusoo jiray. De marka qofka media ku jirana, de siyaasadda runtii iyo mediadu waa isku mid. Anigu waxaa la yidhahdaa inta badan siyaasaddu saaxiib joogta ah ma laha ee waxay leedahay dan joogta ah. Waxaa jirtay in Axmed Madoobe uu aaday meesha la yidhaahdo Ethiopia, Xasan iyo Axmed Madoobe isku dhaceen oo isugu dhaceen arrimihii xoreynta Jubbaland oo Bu'aale. Arrimahaas maxaad nooga sheegi kartaa, maadaama de siyaasi kasoo jeeda Jubbaland iyo xagga?
Way iska caddahay, waan kuu sheegay. Waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud nimankaas way aamineen, Deni iyo Axmed Madoobe reer ahaan iyo qabiil kulamayna heshiinin, xulufo iyo siyaasad ahaan iyay kula heshiiyeen. Farmaajona kuwii kaluu la socday reer ahaan kuma heshiin. Xilligay siyaasadda Soomaaliya u quruxda badnayd bayba ahayd marka xaggaa laga ego, oo guruubyaal la ahay, reere lama ahayn. Waxaan rab Soomaali ka rabnaana waxa weeye inay reernimada ka baxdo oo ay u gudubto guruub ahaan. Taa darteed Xasan markii uu meesha fadhiistay isaga ayaa la soo baxay reernimada. Horta xaqiiqda inaan la ogaadaa loo baahan yahay. Si markuu reernimada la soo baxay, waxa uu go'aansaday ajandihiisii u qarsoonaa ee hore kolkuu dee campaignka ku jirayba uuna reernimada qarsanaynin ayuu bannaanka ula soo baxay. Dee Soomaali kuma hoggaamin kartid inaad reer matasho oo aad reeraha kale dhibaatayso, kuma xukumi kartid. Taasi waxay kaliftay marka saddex ajende oo ayna dadku ogeyn buu la soo baxay Xasan Sheekh Maxamed. Ajendaha koowaad wuxuu ahaa dhammaan maamul goboleedadan halista ah ee Farmaajo la riday inuu iyaga horta dilo, ilaan berri bay isagana ridi doonaan haddii kale, oo ay ka mid tahay kuwii taageersanaa Farmaajo sida Lafta Gareen oo kale, Qoorqoor oo kale, muxuu ahaa ninka la yidhaha Axmed Madoobe oo kale, Deni oo kale, inuu horta afartooda ka waaweyn ka takhalluso ayuu qorshaha ku darsaday. Waa ta koowaad. Ta labaad wuxa uu sameeyey oo khidada labaad uu la soo baxay waxay ahayd qorshe isku xidhan oo la yidhaahdo prime ministerka waxaan rabaa inaan nin ka madax bannaan labada ninee ii yimid een soo wada soconay, maadaama ay beeshaa ka soo jeedeen 4.5 marka wax lagu qaybsanaya lahaan lahayd, inaan bedelo oo aan cid kale uuna oo iyaga beeshaa ah, laakiin aan iyaga ka amar qaadan oon iyaga hadhow toole ayna waxba ka dhegaysanayn, aniga uun wax iga dhegaystay inaan keensado. Xamse oo ay best friend ahayna saasuu ku yimid meesha. Talabaad taasi waxay kalifaysaa, ujeeddada laga lahaana waxayd haddaan idiinsii sheegayaa, waxaa la rabaa qorsho Ismaaciil Cumar Geelle, Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamed ka wada socdaan baa jira, oo ah in si Soomaaliya loogu soo celiyo Somaliland, Muuse Biixi oo waqtigu ka dhammaanaya ra'iisul wasaare la keeno, Xamse lagu sii meel gaadho, ra'iisul wasaarena Muuse la keeno. Qorshaha labaad ee meesha ku jira qarsooni waa kaas. Qorshaha saddexaad ee meesha ku jira waxa weeyaan ee muhiimka ah ee uu waday ninka la dhaha Xasan Sheekh Maxamuud, in uu isku xidho guruub adag oo Geeska Afrika aad uga ololeeya oo isku xidhan Etoobiya, guruub jooga oo hebel iyo hebel aan odhan karno, Ismaaciil Cumar Geelle, ninka la yidhaha Muuse Biixi, kuwa Kenya jooga, siyaasiyiin Kenya jooga, reer Muqdisho, in system caynkaasa isku xidho uyuu damcay Ismaaciil Cumar Geelle. Waa qorshaha saddexaad uu la soo baxay. Dhammaan qorshahaasoo dhan waxa ka biyo diiday ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Deni iyo Axmed Madoobe, labadaba way isku fahmi waayeen markaan xaqiiqda idiin sheego wey. Haddaba waxa la yidhi waa inaan xorayno waddanka. Fine, waa wax fiican terroristiga in lala dagaalamo, nimankan mushkilada ah ee caqabadda ummadda Soomaaliyeed ku noqda in lala dagaalamo waa sax. Maxaa ka dhalan kara isweydii? Sirta ku jirtaa waxa weeye waxaa la qabanayaa Bu'aale, waxaa la qabanayaa koonfur Soomaaliya. Labadaa marka la qabto ee ciidanka Soomaaliyeed ay meeshaa tagaan, qoor sanadkaana labada nin loogu daro, Qoorqoorna inuunan tabar, ninka la yidhaha muxuu ahaa Lafta Gareenna inuunan tabar yeelan doonin, Axmed Madoobena uu tabar doonin. Marka ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamed wuxuu tagay Etoobiya, wuxuu yidhi ciidamadiina gada jooga, waxaan rabnaa inaad naga caawisaan in Bu'aala la qabto, isagoo ujeeddadiisu tahay markuu isagu ciidamo u wataa ay Bu'aala qabtaan, Kismaayo soo hadhay, Axmed Madoobadeedna lagu yidhaha maamulkii uu kaa dhammaaday, wareeji. Qorshaha loo socdaa waa qorshaha weyn. Ninka la yidhaahdo Lafta Gareen sidoo kale in ciidamada laga wareejiyo, la yidhaahdo nagu wareejiya, Ciidamada Etoobiya xaggan ha u soo guureen, ciidamada Soomaaliya ee 5000 ee soo tababaray wixii kale la geeyo Baydhabo, lagala wareego, ila ciidamada Etoobiya gacanta ku haya soomaha Bayd iyo Bakool. Qorshahaasoo dhani waa wax dhisan oo la ogyahay. Arrinta haddaba dadku say moodayaan maaha. SSC lugta unbay ku xaadhanaysaa mooyaane, wax SSC amahani waxana waa wax ka ballaadhan oo kana horreeya dagaalka SSC. Dagaalka SSC faa'iide waxay u arkaan qolada gruubka Xasan Sheekh Maxamuud iyo inay sii daba dheeraato, sababta oo ah waxaa la rabaa in lagu lugooyo Deni oo uu dagaal xaggaa kaga furaado. Axmed Madoobe waxaa la rabaa in Xamse loo isticmaalo, kolku sanadku ka dhammaado Bu'aala la qabto, deedna la yidhahda adeer meesha iska wareeji. Lafta Gareen isaga dee ciidamadii Etoobiya baa lala soo hadlay. Axmed Madoobe inuu Etoobiya tago oo uu la hadlo ninka la yidhaahdo Abiyu oo uu farta meesha taallo. Axmed Madoobe waa siyaasi ruucaddaa weye, dadku ciyaar bay u haystaan. Xog badan oo aynan uunan ogeyn Abiyu ayuu uga gudbiyey kooxdan isku milantay ee Ismaaciil Cumar Geelle aabbaha u yahay. Arrintaasi waxay badisay dhammaan saaxadii siyaasadda Etoobiya ay ka qabtay Soomaaliya. Intaasaan kaga baxaya.
Waa tahay. Markaad fiiriso hadda Axmed Madoobe iyo Kenya waxay ahaayeen xulufo siyaasadeed. Maxaa keenay inay Kenya iyo Axmed Madoobe isku dhacaan oo Axmed Madoobe oo Etoobiya aado?
Eeg, waxa kalifaysa in Axmed Madoobe iyo Kenya isku dhacaan, Axmed Madoobe waxaa loo abuuray gruub kale oo mucaarad isaga ku ah oo Xamse uu ka shaqaynayo si Axmed Madoobe meesha looga qaado oo meesha looga wareejiyo. Marka sababtaasaa Kenya xaggaa loogu wareegay. Axmed Madoobena markaa inuu isna inuu heefan siyaasadeed ama garden siyaasadeed uu raadsaday waxay kaliftay inuu Etoobiya tago. Marka geyman baa la ciyaaraya meeshan halisa.
Waa sax wey. Marka hadda marka aad fiiriso xaaladda aad qiimeyso Jubbaland oo kale siyaasi ahaan, Axmed Madoobe waa isagii tegey Etoobiya tegey, Xasan Sheikh laftigiisu de xiriir bay leeyihiin oo safiir baa xaggan u jooga. Xogaha aanu helayno hordhaca waxay sheegayaan in Axmed Madoobe iyo dowladda Etoobiya ay safkarteen. Marka ma is leedahay ciidamada Etoobiya jooga Gado jooga inay Bu'aala imanayaan, mase waxaad is leedahay Kenya haddii haddeer Axmed Madoobe Kenyana kasoo horjeesatay, Itoobiyana kasoo horjeesato, maxaa is leedahay ku dambeyn doonaa siyaasadii siyaasi ahaan mustaqbalka iyo xilka uu hayo?
Axmed Madoobe run ahaantii qofka intuu sameeyey ayaa la sheegaa. Axmed Madoobe intii uu meesha joogay Kismaayo horumar badan baa ka dhacay, nabadgelyo badan baa ka dhacday, laakiin dee wakti bay leedahay. Dadka adigu ma lihid. Bini aadanka waxaa loo baahan yahay qofku marka dadku ummaddu ku sharaftay ee mar laguu dhiibay ee mar labaad lagugu celiyo, mar saddexaadka inaad generationka cusub soo saarto oo qof cusub oo kale oo fiican kale. Marka Axmed Madoobe tala ahaan waxa u fiican, wax fiican buu qabtay. Innaga Africana waxaa jirta maamuladu marka ay nimanku mas-uuliyiintii muddo ay shaqeeyaan, dhibaatada ina haysataa waxa weeye wixiiba cagta dib u marayaa isagoo weli xukun kusii dhegay. Waxa uga qurux badan waa oday sharaf badan hadda oo dadka reer Jubbaland iyo dadka Somaali, maxaan ujeedaa, Jubbaland iyo dadka reer Kismaayaba ay u hayaan sharaf badan, dhiiggii daadanaya joojiyey, maamul iyo nidaam ka sameeyey, lagu caanamaalay. Waxa u qurux badan inuu isagu hadda inta aan isaga oon la qadaad qaban la riixriixin uu meesha ka baxo. Laakiin mid baan kuu sheegaya, mid baad iga qori doonta. Xasan Sheekh Maxamuud sidaa uu tallaabooyinka uu hadda qaadaya haddii uu ku sii socdo, waxaan kuu sheegayaa 5ta sannadood wuxuu ku dhammaanayaa jugjug meesheedaad joog. Waayo waxa weeyaan adoo heli kara dadka oo dhan inaad garba ka dhigato, inaad dadka cadow ka dhigato, wax faa'iido siyaasadeed oo ugu jirta anuu ma arko.
Si fiican. Gabagabadii barnaamijka ayaynu joognaa. Axmed Cabdi Cabsiye, runtii aad baan kaa mahad celinaynaa sidaa wanaagsan aad barnaamijka nooga qayb gashay iyo mawduucana dadka aad u bayaamisay. Runtii inagoo og dhagaro badan oo la maleegayo oo dalka Jabuuti ay maleegayaan group isku xiran Xasan Sheikh, Muuse Biixi iyo dalka Jabuuti oo ah group isku xiran oo dhagaro badanna u maleegaya in laisku diro dadkaas, iyagoo weliba ka dameeyey duulaankii Laascaanoodna qeyb weyn uu ka yahay. Gabagabadii barnaamijkan, dadka ku daawanaya ee reer SSC u badan iyo dadka Soomaaliyeed ba maxaad gaarsiinaysaa?
Dadka SSC iyo dadka Puntland laba talaan siinaya. Nimanka siyaasiyiinta ah ee maroodigu hadduu islaayo cawskaa ku dhammaadaa la yidhi ishayana talaan siinaya ayagana.
Ree SSC iyo nimanka la yidhaahdo reer Puntland waxaan leeyahay, waxaa jira gacmo fara badan oo isticmaalaya lacago badan iyo sirdoon badan iyo dalal badan oo raba si loo fashiliyo dadkan masaakiinta ee la qaxiyey iska caabintooda iyo inay xorriyaddooda iyagu ama ku gorgortamaan, iyagu masiirkooda ka taliyaan, ka shaqaynaya sidii loo burburin lahaa, taasoo loo marayo Puntland, loo marayo xafiiska ra-iisul wasaaraha ee Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay, mararka qaarkood qofku markuu hadal yidhaahdo, sida Xamse hadalkii ka soo yeedhay oo kale, innagu waxaa loo baahan yahay inaan ka bislaanno. Waxaa waa in la fahmo curdin siyaasadeed baa ku jira ra-iisul wasaaraha. Nin qalbi xun ma aha, isaga laftiisa dhibaatooyin baynaan arkaynin baa ku xeeran iyo mushkilooyin dabinna wuxuu galay halis ah iyo shabakado isku xidhan oo khatar khatar badan. Waxaanan aaminsanahay in waqti haddii la siiyo uu wax badan fahmi doono, wax badan sixi doono, wax badan qaban doonaan aaminsanahay personally. Marka waxaan leeyahay, ra-iisul wasaaraha yaynaan kula boodina, aan jaanis siino. Deni waxaan leeyahay, Deniyow, da kugu kordhi maysa tu siyaasadeed iyo tu cimri toona. Oday noqo, mesha iyo maqaankaad fadhida arag, la kaalay caqli sax ah oo aad Soomaali adigu ku hoggaamiso. Intii aad adigu odhan lahayd Soomaali kaamale, Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse kaamale, Puntland waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed. La kaalay caqliyadii aad kula wareegi lahayd ee uu la yimid Xasan Sheekh Maxamuud oo kale, istaraatiijiyada aad Xasan dadka kaga qaadan lahayd ilaa ra'iisul wasaarihiisa la kaalay baan qabaano. Ra'iisul wasaarahana mid baan leeyahay: ra'iisul wasaare, hal arrini waa no ka leexo qadiyadda SSC, waa lama taabtaan. Tollo ayay uma baahna markaad leedahay ina Saalaxo xafiiskaaga jooga ayaa tollo ayay u tafaxaydan. Taa wax ka qabo gudahaaga, xafiiskaaga gudihiisa waxa ka socda wax ka qabo. Haddaadan waxba tari karin SSC, yayna dhibaata kaa gaadhin baan isagana leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuudna hal fariin baan u diraya. Waxaan u dirayaa, waxaad u eg tahay nin hoos uga degay jaranjaradii booska aad ku magacaaban tahay. Haddii aad aabba tahay, aabba Maxamuudow, oo laba ilmoodood dhashay oo muddo kala weyn ay midi mid garaacayo, uu dhibaataynayo, ma odhanaysid labadaba sambathiyaan u haynayaa oo kana waa wiilkaygii, kana waa wiilkaygii, ma odhanaysid. Ka gardaran baad sheega dharbaaxaysaa ood qadaadka ku dhufanaysaa, ood leedahay war wiilka ii dhaaf, isagoo labaduba ilmahaaga yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud, sheekada la yidhaha beerka jecli xaydha jecli ee SSC meel ma geynayso. Xilkiisa madaxweynena dhagar bay ku tahay, dhaartuu galayna way beeninaysaa. Waxaan kula talinayaa madaxweynaha, isagoo sharaf inaga mudan, madaxweyne, guntiga dhiisha isaga dhig, xaqiiqda dadka ugu dhiiji, la kaalay xil madaxweyne oo dhammaystiran. Soomaali way iswada dishay, waan kabkabaynaa, cid cid u afduubani ma jirto. Samaroon baan Isaaq u afduubnaan karin, Isaaq baan Hawiye iyo Daarood u afduubnaan karin. Reeraad tihiin, reeraad ku heshiiseen, reeraad isu disheen. Waxaan idinkula talin lahaa, Soomaaliyay, reeranimadiinna isku ixtiraama, reernimadiisniina wax ku qaybsa, isu cadaalad sameeya. Somaliland ha jirto, nabad ha ahaato. SSC ha jirto, nabad ha ahaato. Meeshay ku darsan iyagaa jirta, hadday Puntland ku darsan, hadday Somalilanteeda ku darsan, hadda ikhtiyaar ha loo siiyo. Awdal iyo Salal hadday dhibaatay tirsanayaan, waa adiga arkay, way mudaharaadayeen. Annagu ma rabno Somaliland inay mushkila ku timaado iyo burburto, cidna ma rabto. Nolosha Soomaaliyeed oo dhan baa ku xidhan, hooyo qaxaysa oo damba ma arki karno. Waxaan kula talin lahaa iyagana intaa. Ninka ugu dambayn aan la talinayaa waa Muuse Biixi. Madaxweyne Muuse Biixi, waxaan leeyahay hal arrin. Madaxweyne, reality-ga yaynan indhahaaga ka qarsoomin. Askarta waan aqaanaa, waxa la baraa inay wax dilaan iyo inaad wax ka adkaato. Siyaasaddu sidaa uma fadhido, kama adkaan kartid. Siyaad Barraa adi kaa adkaan kari waaye oo dowlad beesha caalamku ictiraafsan tahay, dabaabaadka aad maanta wax ku garaacaysa kii keenay ahaa, meel walba diyaarad kaagaga soo riday, aakhirkii wuu ka huleelay, adna waad ka huleelaysaa. Xoog kuuma shaqaynayo. Ree SSC ka dulqaad ciidankan ku odhan lahaa, ila hadla dheh. Hadday ku qancaan inay kula noodaan, iyagaa ikhtiyaarka iskale. Hadday ku qancaan inay goonidooda noodaan, iyagaa ikhtiyaarka isku leh. Waxaadan huri doonin ha ka warwareegin baan odhan lahaa. Waanad mahadsantihiin dhammaan shacabka Soomaaliya.
Waa tahay, aad buu umahadsan tahay Axmed Cabsiye. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo sida tooska ah nooga dhegaysanaya idaacadda Codka Shacabka Darwiish Radio 88.8 FM, iyo sidoo kale waxaa si toosa nooga daawanaysaan telefishinka caalamiga ah ee Darwiish TV and Radio. Barnaamijkan oo aanu kaga hadlaynay saameynta ay ku yeelanayso khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, xaaladda SSC oo aan ku falanqeynayna, waxaa marti igu ahaa Axmed Cabsiye oo ah siyaasi rugcadaa oo kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida iyo Jubbaland, oo arrintaas la falanqeyn. Axmed, oo aad ba umahadsan tahay.
Aad baad umahadsantahay walaal, waan idin salaamaya dhammaan bahda TV.
Waa tahay daawada, intaasaanu barnaamij kusoo gabagabeyneynaa. Intaanu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waa bahda Darwiish TV and Radio isku duuban oo idin leh sidaasi isarag damo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.